Meesha la yidhaahdo Habar Yunis ee naga midkaa ee reer Sheekh Isxaaq, waxaan leeyahay shalay Cali Saahid waxaa lagu dhaariyey 25 nin iyo 25 nin oo sulaadiina oo odayaala oo nabadgelyo ku dhaartay. Waa lagu dhaartay, waa lagu kala hagaagay, waa lagu kala tegey. Maxaa sababay ee keenay in haddii nabadgelyadii la wada qaatay oo Habar Yoonis aanay wada tashan oo taladu isugu joogin oo aanay midh ahayn, maxaa keenay maanta in jabhad la keeno? Jabhad tuuladii lagu heshiiyey, labadii ciidan beelood ee la heshiisiiyey, maxaa maanta in jabhad la keeno oo la yidhaahdo jabhad Garxajisa Habar Yoonisabaa timi? Maxaa keenay? Waxaa keenay marka hore axdi beena lala gala. Waxaa la yidhi Habar Yoonis intay colaad kugu yeesho nabad kuguma yeesho baa layidhi. Intay nabad kugu yeesho colaad kuguma yeesho. Haddaana nabaddaa qaadan, Habar Yoonis beri horaan dhan kala dhici laha. Waxaan idinka idinka dhimanayn naga dhiman maaya, waxaan idinka idinka dhimanayn naga dhiman maaya. Maanta kadib baxnaano dambe iyo aamin dambe iyo sulaadiin dambe iyo nabadgelyo dambe wallaahi midna ma dhegaysanayo, midna ma dhegaysanayo. Nin walba wixii habartii ku dhashay ayaa maanta dhan baynu kala dhacayna. Sharcigii baa dafirteen, dowladnimadii baa dafirteen, dastuurkii aynu samaysanay iyo dowladnimadii aynu samaysanay baa dafirteen. Wax walba been baa ku sheegteen. Ciise Muusaad doonaysaa, dhan baynu u kala dhacaynaa. Nin waliba wuxuu haamaa u dhaansanayaa gurigiisii, gurigiisii buu haamaa u dhaansanaya. Inta dhagaxa leh Ciise Muusaa leh, inta bannaanna idinkaanu idinka tegaynaa ee Ciise. Gacan Libaax annagaa leh, Gacan Libaax annagaa leh. Shalay baanu idin keennay, shalay ayaanu idin keennay idinkoo guuraya. Wallaahi waa ka dhaadhacaysaa ba dubna inaanaan u baxnaan inay nabadgelyo qaadanayno. Doqon melatiyo geesi malafo bartay dhexdooda miidaama ka dhacdaa baa layidhi. Wasalaamu calaykum.
Ka Hargeysa jooga, ka Berbere jooga, ka Burco jooga, ka Shiikh jooga, mid kastaaba ha ogaado. Gacmaha dubu laaban mayno, xabadda xeshoon mayso. Idinkaa inoo bilaabay in badan. Maanta mudan dambe ma jirto. Nin walba halkay ku dhashaa waa nasiibkii, nin walba halkay ku dhashaa waa nasiibkii. Dowladdana waxaanu u sheegaynaa oo aanu madaxweynaha u sheegaynaa oo aanu wasiirada u sheegaynaa oo aanu salaadiinta u sheegaynaa, waxaanu jirin. Halkaasay naga go'an tahay dagaalku, halkaasuu naga go'an yahay. Idinkaa loo bilaabay haddana sidaa walaalayaal, walaalnima dambe ma jirto. Gacmo dambe dubu laaban mayno, nabadgelyo ma jirto. Idinkaa saxeexay doonta ku daloolay badan baa lahayd, maanta waa idinla daloolaynaa, waa idinla daloolaynaa. Rasmigii kaa weeye, rasmigii waa kaa weeye. Sidaa ku talagala. Ka nala jooga Shiikh jooga ha ogaado, ka Berbere jooga ha ogaado, yacnaha Tilaay ha ogaado, ka Burco jooga ha ogaado, ka Hargeysa jooga ha maqlo, ha ogaado. Taasi waa ballan. Halka waddadana way xidhantay, maanta laga bilaabo way xidhantay waddaduna. Dowlad iyo wasiirada iyo madaxweyne mid walba saasaanu sheegaynaa. Wax cid maraysaa ma jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu u sheegaynaa Somaliland, dadweynaha Somaliland iyo dowladdaba, haddaanu reerka la yidhaha Ciise Muuse nahayn badan baanu dul qaadanay, wuu naga soo dhammaaday. Nabadii Habaryooni si Ciise Muuse u dhexeeya geedkaasaanu ku laalay.
Iyagaa dhalay.
Ana way laaleen, annana waanu la laalay. Dowgana wuu ka xidhan yahay maanta marka laga bilaabo. Berbere wixii yaalla ha ka soo qaateen, ilaa 2 maalmood ha kaga soo qaateen. Laba isheeda lagu dabaqee waxaa la moodaa ninku hadduu nabad jecel yahay fula la moodaa. Waynu kala garan. Maanta xabaddaanu sugayna gala dagaalka, gala dagaalka noo laga sheegaya. Maanta waxaanu leenahay gala dagaalka.
Boqola ayay nuqda isweer ka qabtay oo halkii